Waxaa sharafiya inaan maanta ka soo qayb galo xafladda tan quruxda badan, taariikhiga ah, qayb aan ku lahayn inaannu ka soo qayb gallo oo aannu kaga soo qayb gallo magaca Booliiska Soomaaliyeed. Gaar ahaan aniga si gaara ii taabanaysaa. Jenaraal Gaafow iyo anigu waa soo wada shaqayn jirnay. Waxaan xusuustaa immigrationka ama hay-addan oo hal xafiis ah oo ku taalla magaalada Muqdisho, dalka iyo dibaddiisana laga maamulo halkaa xafiis. Dalkana maalintii ay imaan jirtay hal dayuurad oo toddobaadkii imaan jirtay. Ayaan dhowd waxaa laygu lahaa maalintii waxaa yimaadaa approximately 100, annaka maalintii waxaa imaan jiray hal dayuurad. Ilaahayna soo gaarsiiyey taariikhdaas, Ilaahaygiina soo gaarsiiyey taariikhdaas baa mahaddaas leh. Marka waxaan horta mar rabaa inaan u mahad celiyo agaasimihii guud ee hay-adda, Koofi, oo aannu ahayn saaxiib oo aannu wada shaqayn jirnay, oo runtii aan is leeyahay hay-adda ballaarhkeedu intaa la egyahay ee gaadhay gobollada oo dhan, safaaradaha oo dhan, oo u baahan hawl adag inuu ka soo qabtay oo taariikhi ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu qiraayo maanta. Labadii mas-uule isaga dambeeyey, Jenaraal Gaafow, oo magaca isagoo astaanta waa, maxaa yeelay ma ahayn keliya Jenaraal Gaafow inuu hay-addan madax ka ahaa keliya ma ahayn. Jenaraal Gaafow wuxuu ka soo bilaabay askari isagoo ah, 30kii sano ee ka sii horraysayna immigrationka meel aan ahayn kama shaqayn, intii dambena madax isagaa ka ahaa. Marka dhismahan iyo hawsha tan labadii sarkaale ugu waaweynaaye soo qabtay inay maanta joogaan, mahad iyo sharaf bay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Quruxda daartaanay leedahay, mandarkaan annaku aanu fadhino, madaxda nala joogta, hawl adag baa laga soo qabtay, waana hawl u baahan in lagu faano. Waana ugu mahad celinayaa saraakiishii halkaas soo gaarsiisay. Keligood maaha, saraakiil badan oo muxuu ahaa immigrationka markii la bilaabayey ka shaqaynaysay ayaa jirta oo hadda halka fadhida oo anigu aan aqaano, hadda ka mid ah agaasimayaasha ku-xigeennada iyo waxyaabaha la mid ah. Waxaan inta haddaan ka gudbo agaasimaha guud ee hadda loo magacaabay, oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, khibrad leh. CV-giisaan fiiriyay markii lasoo magacaabay. Awal waxaan aqaanay isagoo xafiiska prime ministerka nagala shaqeeya, muxuu ahaa doorashooyinkii. Waxaa nin aan isleeyahay waa lagu aamini karaa aqoon ahaan, waayo aragnimo ahaan iyo khibrad ahaanba, dhulku ka soo shaqeeya. Markaa arka aad iyo aad aan ugu farxay. Mar waa dhallinyaro, mar waa aqoon-yahan, mar waxaan u malaynayaa isaga iyo dee Koofi iyo isku jiiljiil baan isleeyahay. Intii u qabtay in laag inuu qaban karaan rajaynayaa. Waxaan leeyahay welcome on board. Hay-addan waa hay-ad waxay leedahay lix ku-xigeen. Lixdaa ku-xigeen in la kala maareeyaa la rabaa oo shaqada loo qaybiyo oo niban meel ka soo galo. Marka inayan hadhow isku dhicin adaa lagaa rabaa aad waardiya ka kala haysid. Muxuu ahaa ciidanka booliiska ayaa u ah gacmo hay-addan, hadday yihiin xuduud, hadday yihiin degmooyinka, hadday yihiin aeroboorka, gacmo waxaa u ah. Markaa waxaa ka dhexaysay wada shaqayn aan la qiimayn karin oo cidda taqaan oo ka shaqaysa mooye cid kale ayan garan karin. Marka aad iyo aad baan muxuu ahaa kuu soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.